Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Pep Guardiola iyo wiilashiisa uu habeenkii xalaytoole ahaa waqti qurux badan ku soo qaatay garoonka Santiago Bernabeu, kadib markii ay soo garaaceen oo ay ka tallaabsadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bandhigii quruxda lahaa ee kooxda kubadda cagta ee Man City, natiijadii kulankaasi Pep wixii uu ka yidhi iyo weliba wax badan oo ku saabsan guushaasi muhiimkaa. Pep oo Zizu habeen qarawa u daaray, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu City ayaa sabab u noqotay xidiga ugu casaanka badan caalamkan, ninka cishqiga daran u haya Sergio Ramos, in lugta labaad isaguna uu seego, iyo weliba showgii uu ku dhigi lahaa Ronaldo waddankaasi Faransiiska oo baaqday kadib markii makiinadiisa goolasha ay isruugtay oo ay qarribantay habeenkii xalaytoole ahaa. Odagii waa u dhici weysay rasaastii, Juventusna waa la garaacay. Saarina isagoo madaxa salaaxanaya ayuu soo baxayaa. Wax kastoo ku saabsan qarowgii ay qaateen Real iyo Juventus iyo habeenadii murugada lahaa, Ronaldo rikoor murugale loo diiwaangeliyey, iyo weliba warar kaloo caalamka ku saabsan. Harry Kane ayaa ka mid ah, Chelsea oo xidigo badan ka takhalusi doonta iyo kuwo kaloo xiiso badan oo barnaamijka aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeen murugo leh ayaa la tilmaamayaa inay qaateen Zinedine Zidane iyo wiilashiisa Real Madrid, markaasoo lagu galay islamarkaana lagu ceerceersaday garoonka xiisaha leh ee uu ku raaxaysto Pep Guardiola inta badan marka uu booqanayo. Kulamo badan buu hore ugu guulaystay ninkan waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin xalay toole naadiga City, xitaa Bayern mar buu halkaa tegayo, laakiin habeen qurux badan buu ku qaatay halkaa naadiga kubadda cagta ee City isagoo laylinaya. Weliba gool looga hormaray ayuu comeback ama remontada kaga soo laabtay, markaas oo la tilmaamayo in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeen aysan halmaami doonin loo diiwaangeliyey wiilasha Zizu iyo weliba saaxiibada Benzema. Qaybtii hore isku dayo badan oo labada kooxoodba ay sameeyeen waa la diiday. Mid kastaba gool hadiyadaha oo kooxba kooxda kale usoo bandhigtay waa ay diideen, laakiin kubad waxaa jirta xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior oo shabaqa banaanka u firaaqa isagu dhalin kari waaye. Mid kale oo Jesus helay, mid kale oo Mahrez helay, laakiin intuba way diideen hadiyadihii goolhayaashii iyo difaacyadu ay isu hibeynayeen. Wax kastoo ay sheekadu socotaba, daqiiqadii 60aad Real Madrid ayaa goolka ugu horeeya keensatay kadib markii kubad counter attack ahayd, qaladkeeduna difaacyada ay xamilayaan ayaa Isco loo wakiishay kadib markii uu soo caawiyey Vinicius Junior, laakiin waxaa la tilmaamayaa inaysan calfan oo ay qarow ka qaadeen Real Madrid. Isco goolkaasi kadib 18 daqiiqo ayay ku qaadatay Pep iyo wiilashiisu. Taatikadii baa la bedelay, qaab ciyaareedka xidigaha ayaa la bedelay. Mar qura waxaanu aragnay City oo mucjiso samaynaysa, City oo cadaadinaysa, City oo isku daya la timid, City oo iyadu heshay dhiiragelin. Tanina waxay ka dambaysay Gabriel Jesus kubad laad la soo qaaday oo Kevin De Bruyne, absolutely wiil aadan heli karaynin, wiil habeenkii xalaytoole ahaa qalcadda Bernabeu keligii uu ka shidhnaa. Fantastic wiilkaasi caawinta uu sameeyey Gabriel Jesus ayaa ugu shubay Real Madrido.
Waa laga bareejeeyey. Waxaa la yidhi hoo bariiska. Sidaasoo ay tahayba gool iyo gool 78 daqiiqo, laakiin wax badan maysan soo daahin City. Wiilasha Pep way diideen inay fariistaan. Daqiiqadii 83aad xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling oo kubad la galay goobta taabashada ka caagan dilinta 18aad oo aan marna la isku taaban ayaa la tilmaamayaa in xidiga Carvajal uu ku taabtay xidiga Sterling. Garsoorahanu kama uusan labalabayn ninka la yidhaahdo Orsato, kaasoo isagu u dhashay wadanka Talyaaniga. Daniele Orsato ayaa xukumay rigoore, sidaana waxaa loo wakiishay xidiga Kevin De Bruyne. Sterling baa soo fiiriyey rigoorada. Pep wuxuu yidhi iga joog. Jesus baa halkaa ka eegay. Waxaa la yidhi adeerow raalli ahow. Ninkaabaa loo wakiishay. Wiilka lugaha dahabkaa leh ayaa lagu leeyahay isagu si qurux badan. War Pep, war ninkan oo kale baad haysataa, ninka xalay wareeriyey kooxda kubadda cagta Madrid. Ma ninkan ma rigoore turo maxaad ugu dhiibaysaa kuwan kale? Oo Allah, habeen qurux badan buu ku qaatay Kevin De Bruyne garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba xalay toole Ferdinand wuxuu yidhi ninkan waa xidiga ugu fiican qadka dhexe xilligan. Habeen qarawa ayuu u shiday Real Madrid, ayuu yidhi xalay toole. Ingiriisku City keliya waxay ahayd kooxda sharafta u celisay reer Ingiriis. Oo aaway Tottenham? Ha sheegin, shibiska dhe, shibiska dhe. Maxaa yeelay Leipzig baa soo dubatay, Liverpoolna aamus aamus. Atletico hore ayay uga soo takhalustay, inkastoo gurigaas ay leeyihiin, laakiin hadda waxaanu ka sheekaynaynaa lugta hore. Remontada iyo sheekadeedu noogu dhiga, saaxiibayaal. Wax kastoo Chelsea iswaasho ay tiraahdo aniga ayaa ilaalinaya sharafta, wiilkii Arsenal baa u sheegay weli in iyagu aysan gaarin kuwa wax xukumi kara. Taa oo ay tahay marka Real Madrid waxaa la tilmaamayaa wiilashii ka yaabsaday ayaa sharafta iyo calankii Ingiriiska sare u qaaday, waana kooxda keliya ee wareegga 16ka Premier League iyagu gool ka dhaliyey islamarkaana guulaystay. Weliba xidiga Jesus wuxuu noqonayaa xidigii ugu horreeyay Premier League ka ciyaara ee iyagu gool ka dhaliya. Ii sheeg, Salax baad soo wadaa, Maneyaad soo wadaa, raalli ahow adeerow. Kuwa xataa Mourinho ku darso, ha sheegin kuwa Lampard. Keliya waa kuwa Guardiola, keliya waa kuwa Pep. Kuwan ayaa ah kuwa ka ifaya Premier League maantan iyo saacadan aan joogno. Ha igala hadlin wixii hore, ha igala hadlin waxaa iman doonaa, maanta igala hadal. Kuwan waa maanta kuwa ugu fiican, sababtoo ah waxay joojiyeen midda 13 jeer haysata. Daqiiqadii 86aad casaan toosa ayaa la siiyey xidiga caanka ee cishqiga u haya casaanka. Hadduu arko, haddii uusan qaadanin, waa uu dhimanayaa ninkan. Maba moogaan karaba sida dadka qaarkii ay madaxa ma aragtay shaahiga u qabto ayay u qabanaysaa Ramos casaanku. Roose ayaa dhab lagu yiri oo aan laga labalabayn oo aan VAR u baahnayn, kadib markii isagu Jesus oo isagu uu ku noqon lahaa golayaha keli uu isagu dilay. Sidaana Real Madrid ayaa looga takhalusay oo City lug labaad ayaa jiri doonta, laakiin waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Hadda uma fadhino sheekada lugta labaad. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Man City ayaa la tilmaamayaa in iyadu saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee wareegga 16ka la tilmaamayo kooxaha Spainka iyagoo kaga hortagtay in iyadu ay ka baxaysay tartankan. Barcelona 2013kii, 2014kii City Barca ayaa ka saartay tartanka. Sidoo kale isla Barca 2014, 2015kii iyada ayaa ka saartay. Real Madridna 2015, 2016kii iyada ayaa ka saartay. Sanadkanse weli jawaabta naadiga kubadda cagta ee City ayay egtaallaa. Jesus waxa uu ku lug leeyahay sagaal gool lixdii kulan ee ugu dambeeyey koobkii UEFA Champions League uu ka qayb galay. Unbelievable! Wiilkan markaad banaanka aadaysid isagu waco, maxaa yeelay gurigaaga ha u wacan isagu. Haa, waa waxa Pep xalaytoole maskaxdiisu way shaqaysay. Xalaytoole sida uu madaxa qaawana u dhalaalaya baan arkayo. Xalaytoole way shaqaysay, sababtoo ah ninkan isagu Aguero ayuu kayd geliyey, markaas buu soo safay. Wuxuu og yahay ninkan aweyga in aanba gool laga waayin. Jesus marka aad banaanka baxaysid isagu waa uu ku fiican yahay gurigaaga, laakiin waxba ha weydiin. Sagaal gool ayuu ku lug leeyahay, toddoba waa uu dhaliyey, labana waa uu caawiyey lixdii kulan ee koobkii UEFA Champions League uu ciyaaray. Karim 100 kulan ayaa la tilmaamaya isagu inuu kasoo muuqday koobkii UEFA Champions League, weliba 52 gool buu leeyahay isagu. Weliba wuxuu noqonayaa laacibkii lixaad ee tartanka heerka ka gaara. Toddoba xidig ayaa la tilmaamayaa 50 gool inay.
Inay dhaafeen koobkii UEFA Champions League. Waxaa la tilmaamayaa toddobadaas xidig inuu hormuudka u yahay Cristiano Ronaldo, kaasoo isagu ah wareega markaasi bugbaxda marka laga hadlayo midka ugu goolasha badan, 65 ayuu ka haystaa, guruubyadana 63 ayuu ka haystaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real xidigada Ramos ayaa la tilmaamaya isagu inuu isagu ciyaaray 124 kulan tartanka koobkii UEFA Champions League. Wuxuu jibinayaa rikoorkii Gianluigi Buffon oo 123 kulan, kabtankii Juventus. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa saddex shuud keliya inay ku tuurtay iyadu, saddex shuud shabaqa Man City, waana wax ka yar marka la fiiriyo marka laga hadlayo qeybta hore ciyaarta. In koobkii UEFA Champions League sidaas ay samayso waxay dib u xasuusanaysaa November 2013-kii Galatasaray oo sidaas ay ku samaysay saddex keliya. Marka Real xalay toole sidaas inay maaragtay weerarkeedu faqri u ahaa. Zidane shalay toole hore baan u sheegno weerarkiisu ma fiicna, meelaha kale ayaa la islaa way ku roontahayo, laakiin rikoorkeeda xalay toole waaba ka wada dansanaydba. Weliba xalay toole odaygu waa weerarayo, wuxuu ka edgeliyay ninkii Kroos ahaa. Ninka Isco ayaa dhalinaya goolkiisii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League, islamarkaana tan iyo bishii Sebtembar 2018-kii Roma ayuu ka dhaliyey, waana goolkiisii ugu horreeyay wareegga bugbaxda uu ka dhalinayo tan iyo bishii May 2017-kii. Athletic ayuu ka dhaliyey. Dhammaan marka laga hadlayo goolasha Jesus waxay imanayaan baa lagu leeyahay xilciyaareedkan mid ka fog marka laga hadlayo gurigiisa oo banaanka ayuu ku fiican yahay. Ninka caanka ah ee Robert Lewandowski ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay mid ka badan, lagu daray xidiga Gnabry oo isaguna lix gool ku haysta banaanka. Gnabry London buu xukumayo, lixdiisa goolba London bay ku yimaadeen. Kevin De Bruyne 50 gool ayuu ka dhaliyay. Wiilka dheemanka, wiilka cajiibka, wiilka midkan oo kale aadan soo helayn, absolutely waxa uu yahay mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay caalamku. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayaa la tilmaamaya iyadu markaasi wiilkeeda caanka ah ee Kevin De Bruyne in isagu bandhiga cajiib uu ka sameeyay habeenkii xalay tole. 50 gool ayaa la tilmaamaya markan isagu heerkan inuu ka gaarayo, waana markii ugu horreysay ayaa lagu leeyahay inuu gool dhaliyo, goolna uu ka caawiyo koobka UEFA Champions League. Hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Belgiumka Ramos ayaa isagu qaadanaya kaarkiisii afraad ee koobkii UEFA Champions League ee casana isagu qaato. Wuxuu sii weheshanayaa Ibrahimovic, Edgar Davids, kuwan waa maafiyaal. Marka waxa ugu badanee markaas casaanka eruursado waa kuwa. Pep Guardiola waa tababarihii labaad ee keliya ku guuleysanaya marka la fiiriyo Real Madrid oo gurigooda inta ugu yimaado Santiago Bernabeu, ama Real Madrid oo guriga iyagoo ay kula ciyaarayaan Madrid ay leedahay. Wuxuu noqonayaa tababarihii labaad ee laba kooxood oo kala duwan isagu sidaas inta halkaa yimaada la sameynaya, macnaha laba kooxood oo kala duwan Pep in uu isagu Santiago Bernabeu la yimaado uu ku garaaco kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu noqonayaa tababarihii labaad keliya. Ninka Otmar ayaa hore u sameeya sidaasi. Sidoo kale Man City ayaa noqonaysa kooxdii labaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo Man City away ay tahay, islamarkaana waa kooxdii labaad ayaa lagu leeyahay iyadoo sidaasi ku sameynaysa kadib Milan October 2019-ka. City marka waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee Real Madrid markaas iyadoo away koobka UEFA Champions League garaacda. Pep ayaa noqonaya tababaraha ugu badan ee ka guuleystay kulamada bugbaxda marka la eego koobkii UEFA Champions League. Ma jiro tababare kale ayaa lagu leeyahay. Weliba wuxuu dhaafayaa rikooradii ay sameeyeen Ancelotti, Jose Mourinho iyo weliba ninka kale Sir Alex Ferguson. Tababaraha ugu badan ee wareegga bugbaxda guuleysta ayuu sidaasi ku noqonaya. Ilkay Gundogan waa laga yaabay xalaytole, inkastoo ninkan ay la dhaliilo, 96% ayaa lagu leeyahay baaska isagu buuxiyey. 79-kiisa waxaa laga rabayba uu isagu sameyn lahaa 74 ayuu saxay. Marka ninkan absolutely fantastic buu shalay tolo. Sanadkii hore Ramos lugtii labaad ee Ajax la ciyaarayay wuxuu ku maqnaa jaalo labaad, macnaha jaale hore ayuu qabay, kulankii lugta koowaad ayuu jaalo labaad qaatay, lugta labaad waa seegay, tolena casaan toosa buu qaatay, mana ciyaarayo, saas ayuu ku shubayaa. Marka Real Madrid saddex kooxood oo Ingiriis ayaa awooday garoonka Bernabeu inay ku garaacdo. 2006-dii waxay ahayd Arsenal. Ha, Arsenal shan waar Santiago Bernabeu bay kusoo badiyeen. Ha, weliba waxaa la tilmaamayaa markaasi marka in aan loo dhowaan karin City oo sidaas samaysay iyo Liverpool, saddexdaasi koox mooyaane. Liverpool oo kale 2009-kii bay samaysay, sanadkanna City ayaa samaysay xalay tole sidaas samaysay. Waxaa lagu leeyahay marka xidiga Gabriel Jesus ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeyay ee Ingiriiska ka ciyaara. Jesus wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Ingiriiska isaga ka ciyaara ee wareegga bugbaxda gool ka dhaliya xilli ciyaareedkan. Macnaha wareegga bugbaxda sida loo bilaabayba goolka maysan dhalin. Lugtii hore waxaa waaye kulli Ingiriiska dhigaha lagu soo dhuftay, gool xitaa maysan dhalin kuwa ka ciyaara Liverpool ha dhihin, Tottenham ha dhihin, Chelsea ha dhihin, waa shi war waa City. Waxa waaye kuwan waxa waaye mashaqaystayaal ay noqdeen, iska dhaf. Xusaam Cawaar xalay toole waa laga yaabay. Weliba ninkan waa xalay toole meel buu saaray ninkan goolka caawiye ayaa laga hadlaya. Weliba waxaa la tilmaamaya goolkaas uu sameeyey isagu caawiyey wuxuu yahay absolutely fantastic. Isla markaana weliba Liverpool iyo Juventus way yaaban yihiin. Juventus waa la garaacay xalay toole. Marka Juventus waxaa la tilmaamayaa in gool iyo waxba looga adkaaday. Haddii naadiga kubadda cagta Madrid lagu ceyrsanayay, isla markaana geerigoon ay ku ahayd magaalada Madrid, isaguna Baris yaa iisoo gurmada buu lahaa. Halka laba israbta.
Laakiin kala tegay oo kala irdhoo. Bernabeu buu ka talinayay, ninkii Ronaldo ahaana halkaabuu ku wareersanaa garoonka kooxda kubadda cagta Lyon. Sidaas oo tahay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Lyon ayaa la tilmaamaya 31 daqiiq markay ahayd Lucas Tousart ayaa la tilmaamay inuu ugu shubay gool, isla markaana absolutely fantastic. Nadiga kubadda cagta Juventus waa la garaacay oo Sarri iyo safkiisu ma aha kuwa sanadka meel u socda, maxaa yeelay qadkiisa dhexe laa xidigaha weerarka walaa qadka dhexe wax fiicnaa xalay kuma jirino. Xitaa Ronaldo xataa laadadkii xorta uu tuuri jiray kuma fiicneen baa lagu leeyahay. Marka Champions League xalay tol waa laga yaabay. Waxaa la tilmaamaya xitaa canuga gool ka dhaliyay Juventus hore inuu uga dhaliyay xalay tol Juventus, Barcelona hore uga dhaliyay, waxaa la tilmaamaya xilciyaareedkii hore. Marka Liverpool sideed shoot ayay shuuda ayaa lagu leeyahay. Marka laga hadlayo wareegga, Liverpool sideed shoot ayay shuuda ayaa lagu leeyahay targetka, islamarkaana aan waxba iyada u tarin lugta koowaad marka la fiiriyo Champions League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus 14 shoot bay shuuday, waxna umaysan tarin ayaa lagu leeyahay. Marka xalay toole habeen yaab le bay ahayd. Juventus toddobadii kulan ee ugu dambeysay gool baa laga dhalinaya, isla markaana rikoorkan wuxuu noqonayaa midkii ugu dheeraa ee shabaqooda markaasi iyagu ay ku ilaashan waayaan, isla markaana tan iyo 2010-kii waxaa lagu leeyahay shabaqooda iyagu wuxuu ahaa mid duleele, isla markaana 18 kulan isku xigta ayaa laga dhalinayay. Marka kan waxa uu yahay marka toddobadii kulan ee ugu dambeysay gool baa laga dhalinayay, shabaqooda wuxuu ahaa mid ay markaasi adkeysan karaynin. Xusaam Cawaar, Xusaam waa laga yaaban yahay, isla markaana isagu wuxuu yahay saddex caawin ayuu sameynaya Champions League xilliyadii ugu dambeeyay marka laga hadlayo. Weliba waxaa la tilmaamaya hore inuu Shakhtar ugu caawiyey sanadkii 2008, 2019-kii, Hoffenheimna laba gool isaga uu ku caawiyey. Sidoo kale sanadkan ayaa la tilmaamaya in Leipzig uu ku caawiyey, nadiga Benfica uu ku caawiyey, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus uu isaga ku caawiyey. Intaana haddii aanu kaga gudubno rikooradii, maxaa laga yiri? Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku dhacday oo ku kuftay oo habeenkii xalaytoo lahaa bartamaha jamaahiirteedu siday u qeylinayeen oo dhagaha ugu qeylinayeen oo ay ugu feerinayeen Pep Guardiola. Marbay foori gashteen taageerayaasha Madrid, markaas baa wuufiiq baa garoonka ka dhacday. Laakiin Pep Guardiola uma joojino, waxa waaye shaqadiisu sii watay xalaytoole. Marka Madrid waa la garaacay. Sidaas oo ay tahay marka naadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa la tilmaamaya in habeen qurux badan aysan u ahayn. Marka ayaa waxay tiri Real Madrid waxay weynaysaa sixirkeedii koobkii UEFA Champions League, waxayna ku dartay De Bruyne isaga ayaa ah saaxirkii hogaaminayay guushan, islamarkaana gool ka dhaliya, goolna caawiyey saas aas. Marka sidoo kale waxay tiri iyaduna Champions League wuxuu u muuqdaa mid markhaati kacaya ka bixitaanka koobka UEFA Champions League naadiga Madrid, oo Real bixitaankeedu ayaa Champions League soo muuqda ay leedahay sidaasi. Sidoo kale waxay dhaliishay garsooraha Daniele, ninka ayay dhaliilaysaa, islamarkaana waxay ku dhaliilaysaa qaabka rigoorada, islamarkaana shaki badan ayaa ka jiray ayay tilmaamaysaa shabakada AS, way weeraraysaa. Laakiin Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ciwaan yaab lahaa, Guardiola oo qaawiyey Bernabeu ayay leedahay. Shabakadaas ayaa ku waramaysa, isla markaa waxay tilmaamaysaa Guardiola oo qaawiyey, isla markaana waxay tilmaamaysaa in City guul muhiim uu ku hogaamiyay, isla markaana weliba bartamaha garoonka Santiago Bernabeu. City iyo Guardiolahoodu waxay fadeexad iyo xadgudub ka geysteen garoonka Santiago Bernabeu xalay toole. Marka habeen qurux badan umaysan ahayn. Guardiola waxaa la arkay isagoo markaasi la kulmaya xidiga lagu magacaabo Toni Kroos, isla markaana meel gaar ugula baxayo, isla markaana wada sheekaysanaya oo meel gooniya. Weliba Kroos ayaa la tilmaamay inuu sugayay halka markaasi qolka labiska albaab geeskiisa uu ku sugayay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Macalin buu usoo ahaa waqtiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Halka ayaa la arkay marka isagoo ku sugaya oo uu markaa eeganayo, sheeda ka eeganayo. Marka sheekadaasina waxay ahayd Pep Guardiola iyo weliba Kroos iyo dhex martay, isla markaana cilaaqada fiican kama dhexayso ayaa mar la tilmaami jiray. Laakiin haddana xalay toole waa ay sheekaysteenoo wiilka iyo macalinkiisu way wada hadleen. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City waxaa la tilmaamaya guushaasi muhiimka in wax badan ay ka caawisayo. Weliba waxaa lagu leeyahay 78 daqiiqo, 83 daqiiqo iyo weliba 86 daqiiqo waaba lagu kala baxayba. Sheekada dhanba intaasay ku adkaatay, waa la boobsiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxaa yeelay 78 fiiriya, 5 daqiiqo kadib, haddana 3 daqiiqo kadib sheekada waa isku dhamaatayba. Jesus ha dhaliyey, waa kii De Bruyne ku daray, sheekadii kale waa iska soo gabagabooday oo casaan baa la siiyey. Odaygii ahaa Ramosna waa ku deeyey Ramos. Marka waxaa la tilmaamayba sanadkii horena waa seegay lugta labaad, sanadkana lugta labaad waa seegaya, wareerkiisu ma jabna. Marka waxaa leeyahay showgii markaasi Ronaldo uu ka sameyn lahaa wadankaasi Faransiisku waa la kansalayo. Naadiga kubadda cagta Lyon ayaa kansashay sheekadaas, waa la joojiyay ayaa la yiri, ma soconayso. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Madrid sheekada xaalkeedu saas bay ka ahayd. Pep.
Ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana wuxuu u digay xidigiisu inaysan isdhigan. Sidoo kale barta rasmiga UEFA ayuu la hadlayay 5 bil kadib dhaawacii xidiga Laporte. Ayuu sheegay isagu in scenaariohaadka ama arrintu ay u muuqato mid mar kale dhaawaca isagu kusoo laabanaya 4 ilaa iyo 5 kulan kadib. Umuurtu way adag tahay buu yidhi, waan dhibaatoon doonaa in badan buu yidhi maqnaanshihiisu. Fernandinho shaqo fiican buu qabanaya buu yidhi. Sidoo kale Stones uu noo soo noqonaya iyo Otamendi isaguna uu sameyn doonaa inay wada shaqeeyaan buu leeyahay. Laakiin sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaas Real Madrid, ninka Pep Guardiola uu kooxdiisa guul muhiima ka gaartay ayaa barta rasmiga UEFA la hadlayay. Isaga markaana wuxuu sheegay waxa ugu muhiimsan qaabkaan u ciyaarnay, waxaanu isku daynay buu yidhi in halkan aan u nimaano inaan guulaysano, waana guulaysanay ugu dambeyn. Sidoo kale wuxuu sheegay ciyaarta iyo weliba qaabkay u maamuleen in iyagu saddexda dhibcood ay ugu muhiimsanayd, isla markaana iyagu ay ku guulaysteen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Real Madrid weli aysan kulan ka bixin, isla markaana sheekadu ay furan tahay oo lug labaad ay jirto. Xaaladda kooxda kubadda cagta Madrid aan la dhihi karin iyadu way baxday, balse wuxuu sheegay xidigiisu inay diiradda saari doonaan kulanka. Naadiga kubadda cagta ee Madrid xidigeeda ninka lagu magacaabo Vinicius Junior ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xalay tole war wareerka idinku dhacay maxay ahayd. Laakiin ninkan waxaaba yaab lahaydba inuu Jesus ku dhagan yahay. War ninkaagan adigu ma hadal baa ku yaala? Nin kubad isagu loo soo dhigay ee kubadda meesha uu ka suudi lahaa isaga dhulka ku dhacay. Isaga waxaa la raba kow markuu kubadda shuudo kadib le inuu dhaco mogta kow. Marka isaga ayaa iska bilaabayba, maxuu nin dhulka yaalla maxaa u yaalla? Markaas waxa waaye kubaddiina waa baxday banaanka. Marka Jesus iyo weliba ninkaas Jesus aba raba markuu banaanka ku ciyaarayo isaga waa gool uu ku dhalinaya, laakiin ninkan kan orodkiisa orod khasaaray waa xalay tole siduu u ordayay garoonka meel kasta waa tegay. Maxay taraysaa hadde? Yaa dhamaystiraya goolkuu cunay? Waa laga yaaba marka gool isagu faaruq ahaa, isla markaana aan markaasi golayaha xitaa maaragta uu dhacay oo uusan soo xitaa yar hadduu kor u qaadi lahaa uu dhalin lahaa ama lugtiisa ku dhufan lahaa ay dhalan lahayd. Laakiin wuxuu ka hadlayaa ninkan Jesus, wuxuu yidhi uma baahna inaan mobile soo qaato aan ka fiiriyo kulaha, maxaa yeelay cid kastoo garoonka fadhida way arkaysa in Sergio Ramos la kala tuuray oo ninka maaragta la taabtay. Qiilkaas buu keenaya marka ninka la yihahdo Vinicius Junior. Laakiin haddii sheekada ma reer City iyo reer Barcelona warkaas u fadhinaya, xaalay tii reer Barcelona ay dhigeen bisinko waxaad leedahay kuwan Champions League may qaadeen? Maxaa yeelay iyagu waxa waaye midaan jabkeeduna way ku farxaysaa, midda kale jabkeeduna way ku farxaysaayo. Habeen hore iyagu Napoli iyaguna lagama dhasan. Napoli markii ay ku dhaganay ciyaarta babara ay lahayd waa baxaysiin, waa yaraysiin, Manolas baa joogay lahayn. Laakiin xalay iyaguna waxa waaye siday maaragtay dhafarkooda xalaytoole dhafarkooda iyaguna kuma khasaarin. Waa laba dhinac oo dhib badanoo midba midka kale marka dhuunta ugu jira. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Sheffield ayaa ku maadeysanaya xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Madrid isagu u ciyaara. Waxa uu isagu ninkan soo dhigay barta Twitterka qoraal kaa oo daawanaysa cajiiba. Wuxuu yidhi Sergio Ramos isagu wuxuu qaatay casaankiisii 26aad, isla markaana in badan buu hore markaasi isagu ugu qaatay casaan. Wuxuu yidhi wuxuu ka badan yahay buu yidhi tirada aniga xil ciyaareedkan aan ciyaaray ayuu ka badan yahay buu leeyahay. War marka la fiiriyo Ramoska wuxuu yidhi iska daldalanaya maxay ahayn? War aniga markaa laga hadlayo xil ciyaareedkan inta casaan uu qaatay xil ciyaareedkan xitaa ani ma ciyaarin buu leeyahay. Marka ninkan uu ka yaabayo Sheffield United ayuu ciyaaray 25 kulan, hal kulan buu dheer yahay marka la barbar dhigo. City Itixaad ayaa ciyaar kula ciyaari doonta bisha Maarso bartamaheeda, kulan xiiso badan. Naadiga kubadda cagta Juventus makiinadeedu waa shaqayn weysay xalay tole. Odagii Ronaldaha warar ayaa ka qabsaday kooxdiisu, halkan baa lagu ceersanayay, isaguna halkaa buu geeri go-an ku ahaa. Way isu baahnaayeene maxaa kala wadaya? Midna halkaa buu ku dhibaataysan yahay, kii kalena halkaa buu ku dhibaataysan yahay. Cristiano ayaa la tilmaamaya isaguna xaalad qurux badan inuusan ku jirino. Ninkan ayaa marka ku dhibaatoonaya xalaytol wadanka Faransiiska, islamarkaana nadiga kubadda cagta Madrid iyaduna halkaabaa lagu celceelsanayo. Labaduba marka way isu baahan yihiin, waana kala baahan yihiin, midba midka kale marka iyagaa ka guray oo mid kasta marka siduu gafuurka u taagay waa kala tageen labaduba. Marka xaalkooda xalaytol midba dhinaciisabaa libaax ka cunayo, mana isu soo gurman karaynin. Ronaldo ayaa la tilmaamaya baryahan laad tuuristiisii isagu inuu gabay, islamarkaana laadka marka uu dhigto isagu waa uu dhalin jiray, laakiin baryahan waxaa lagu leeyahay xaal kuma qurux badna. Weliba Manchester United iyo weliba Real Madrid waqtiyadii uu joogay ayuu aad uga qurux badnaa. Markii uu isagu surto waxa waa inta badan mid dhalin jiray. Laadka xorta 25kii laad uu isagu tuuray mid xitaa gool kama uusan dhalin ayaa lagu leeyahay Ronaldo. Marka baryahan dhaliil baa loo jeedinaya. Lyon lugta labaad bay iman doontaa. Intaana aanu kaga tagno Champions League. Sheekada Harry Kane iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa lagu leeyahay war farxad ayaa usoo yeeraya. Waxaa la tilmaamaya ninkan waqti dheer isagu inuu garoomada ka maqnaanayo, laakiin waxaa la tilmaamaya weeryahanka kooxda kubadda cagta Tottenham ka hor Euroga toddobaadyo ka hor isagu inuu iman karo. Weliba waxaa la tilmaamaya ninka naadiga kubadda cagta ee Tottenham isagu u ciyaara dhaawaciisa dhanka jilibka isagu suurtagal ay tahay isagu in markaasi isagu kasoo noqon karo. Weliba Abriil ayaa dhici karaysa in isagu bilowgeeda la arko, ugu sii diyaar garoobi karo Euroga, islamarkaana bil ka horba uu imanaya oo iska sii diyaar ayaa Lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea halkaas waxaa lagu leeyahay waa la sifeynayaa oo iyagoo halka format baa lagu sameynaya, format maskaxda aaladaha lagu sameynayo soomada arki jirin, format baa lagu sameynaya xidigaha jooga baa la yidhi. Kulli waa la tirtiraya, xidiga badan baa markaasi halkaa laga shafi doonaa. Weliba Jorginho ayay seefka qaban doontaa halka iyo odagaa Sarri aad ayaa leeyahay aabahagii aad halka isaga walba isaga ayaa keenay. Kiiba ayaa lagu dari doonaa ayaa lagu leeyahay. Sideed xidig oo kooxda kubadda cagta Blues ayaa la shafi doonaa xilciyaareedkan. Jorginho, Kepa Arrizabalaga, Luis Barkley, Ross Barkley iyo weliba xidiga kale ayaa Chelsea la tilmaamaya in laga diri doono. Isla markaana nadiga kubadda cagta Blues Chelsea guuldaradii soo gaartay dhowaan waxaa lagu leeyahay iyagu ma u dulqaadan doonto, isla markaana in saddex gool Lampard looga adkaado ma yeeli doono ayaa lagu leeyahay. Weliba waxaa la tilmaamaya Kepa inuusan soo gelin oo mar dambe ninkan gool u qaban ayaa lagu leeyahay, isagoo ayuu cad ku maraya. De Gea waxaa lagu leeyahay isagoo xaalkiisu kursigiisa ayuu u baqayaa markan, ewel beesa ayuu u baqayay, laakiin markan kursigiisa ayaa la isugu yimid shabaqa. Waxaa lagu leeyahay waa laga dabagedin doonaa ninkan David De Gea. La tilmaamaya suurtagal inay tahay xilciyaareedka nadiga kubadda cagta United inay qorsheynayso inayba iska iibiyaanba, isla markaana iyagu ninba usoo baxay haa ninka Sheffield United u jooga in iyagu shabaqa ay gashtaan. Waxaa la tilmaamaya De Gea haatan in heshiiskiisa la wanaajiyo dhowaan, isla markaana 2023-ka ayuu dhici doonaa isagu. Weliba waxay ka baqayeen in bilaash uga baxo, laakiin haddana ugu dambeyn way la heshiiyeen. Haddaba waxaa la tilmaamaya Harry Maguire ayay keeneen iyo xidigo kale. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa hadda amaha waxaa uga maqan xidiga Sheffield United goolhayahooda ninka oo isagu markaasi Dean Henderson iyagu ay soo ceshan doonaan. Waxaa lagu leeyahay ninka marka mustaqbalka ninkaabaa goosha u geli doono, ninkan waa la burinaya. David Beckham ammaan ayuu u jeedinaya ninka la yidhaahdo Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Markan wuxuu tilmaamayaa ninkan isagu mid ka mid ah haliyada kooxda inuu yahay, isla markaan wax badan uu qaban doono. Wuxuu leeyahay ninkan shaqada uu ka hayo halkaasi waxay mudan tahay in la ammaano, maxaa yeelay wadadii iyo nahjigii Sir Alex Ferguson. War Ferguson buu idiin noqon doonaa meesha uu joogo waad ujeedaa hadda odaga duruuftii aan lagu nicin oo yaan la burin ayuu leeyahay. Dele Alli waxaa la tilmaamaya isagu FA da in markaasi ganax uu kala kulmi karo, isla markaana hal kulan oo ganaaxa ayuu la kulmi doonaa. Sababtana waxay ka dambeysay in xidigan markaas virus markii uu bilaabanaya isagu video markaasi nin Asian oo afka u xiran yahay isagu uu iska dhigay markaas Snapchat uu soo dhigay. Tani ayaa lagu leeyahay inay markaasi xadgudub ku tahay qaanuunka FA da, isla markaana gebi ahaanba waxaa la tilmaamaya in la ganaaxay, qaanuunkana ninkan uu dhigayo in hal kulan isagu markaasi uu ninkan seegi doono kulamada kooxda kubadda cagta Spurs. Weli waxaa la tilmaamayaa xidigan ayaa lagu eedeeyay, jawaab ayaa laga sugayaa, kadibna si rasmi ah ciqaabta laga yaabaa in markaasi loo hirgeliyo. Marka ciqaabta ayuu la kulmi doonaa, waana tii Bernardo Silva hore markaasi loogu geystay. United mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay daawadeen ayaa lagu leeyahay toddobaadkan kulan uu isagu ciyaarayay Martin Odegaard, xidigaas oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ay leedahay, laakiin Real Sociedad isagu ciyaara. Los Blancos ayaa xidigaas Odegaard iyadu doonaysa in safkeeda usoo celiso, halka kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayso in suurtagalba ay tahay heshiiska Pogba qayb inuu ka noqdo xidiga. Marka si weyn bay ula cajabsiin baa lagu leeyahay xidigan iyo weliba xidigo kale ayay ka doonayaan Real Madrid, marka iyagu ay kasoo qaadan doonaano. Marka kulamo xiiso badan ayaa jiri doona maanto. Oh, kulamo see waay, see ku ilmaamaysa adiga reer Khamiis aawey? Ha, United, Arsenal iyo caawa wareega 32-ka lasoo gabagabeynaya. United haddii la garaaco oo Arsenal haddii la garaaco oo kooxihii Inter waa soo shaqaysteen Inter iyo kuwaas. Haddaba Olympiacos waxaa la tilmaamaya in markaas ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Weliba Arsenal gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa. Arsenal Olympiacos bay martigelin doontaa. Baselna waa sheegnay, nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo weliba Porto ayaa iswajihi doona. Istanbul Başakşehir ayaa la tilmaamaya Sporting Lisbon Sporting inay wajihi doonto. Arsenal, Olympiacos, Benfica iyo Shakhtar, Ludogorets, Inter iyo weliba Ludogorets, United iyo Club Braga waa 11-ka habeenimo. Arsenal sheekadeedu waxay noqon doontaa iyaduna 11-ka habeenimo. Weliba nadiga kubadda cagta ee Roma iyo Gen ayaa saddex sagaalka oo qadar 15 daqiiqa ayaa sagaalka oo 15 daqiiqa la arki doonaayo. Sevilla ayaa xitaa ciyaari doonto. Marka United iyo Arsenalba kulli iyo Inter waxay ahaan doonaan dhammaantood kooxaha waaweyn 11-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan soo xirin barnaamijka Maxaa Cusub, waxaa jiri doonta xubintii xiisaha badneed ee warbixin holaca oo aan idinkaga diyaarin doono. Wixii xalay dhacay kuma dheeraanayno. Salaam.